Somaliland xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro waxaa u soo baxay magac kale oo cajiib ah oo ay shacabka Somaliland ku dhejiyeen. Halkeebaad ku aragtay xukuumadda ay ganacsatada Somaliland ka awood badan yihiin, islamarkaasina ay iyagu go'aaminayaanba cidda rasmiga ah ee suuqayada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland shidaalka qiimihiisa dhabta ah ee la siinayo? Waa ganacsatada kaalmaha shidaalka ee magaalada Hargeysa oo markii ugu horreysay soo bandhigay awoodooda iyo saameynta ay u leeyihiin in iyagu noqdaan cidda keli ah ee go'aaminaysa qiimaha dhabta ah ee la siinayo saliidda qayrin ee suuqyada Somaliland taalla. Soo dhawaada saaxiib beelakan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi horta channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee sida weyn halkan uga daalacda wararka carre edag iyo weliba sidoo kale kuwa geyiga Soomaalida. Dagaalka Bariga Dhexe ka socdaa waxa uu keenay guud ahaanba in qiimaha saliidda uu kor u kaco, suuqyada caalamkana laga dareemo sixir barar la xidhiidha arrintaasi, taasi oo keentay in wadamada inta badan aan shidaalka lahayn, islamarkaasina ku tiirsan soo dhoofista shidaalka caalamka, ay dareemaan gudahooda in uu ka jiro sixir barar ba'an. Laakiinse sheekadan waxaan si gaara ugu dul istaagaynaa, islamarkaasna aynu banaanka soo dhigaynaa sida hogaamiyaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay u noqdeen kuwo aan iyagu jihayn karin shacabka Somaliland ee iyagu u baahan in xukuumaddu ay ka caabiso kooxaha qowlaysatada ah ee ganacsatada Somaliland ah, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si rasmi ah daawade iyagu si rasmi ah u maamulayay arrimaha la xidhiidha ganacsiga Somaliland. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa shalay toole ka dhacday in xukuumadda Somaliland ay amar soo saarto, islamarkaasina ay farto dhammaan kaalmaha shidaalka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in qiimaha suuqa aan waxba iska dabali karin. Laakiinse saacada kadib waxyaabaha la yaabka lee dhacay waxaa kamid ah in xukuumaddu ay la safato ganacsatada Somaliland, islamarkaasina ay qaadato go-aankii ganacsatada Somaliland ay iyagu ku go-aamiyeen in qiimaha noocaasi ah la siiyo saliidda inta badan ay hayaan kaalmaha shidaalka ee Somaliland. Laakiinse dhacdooyinkan gebi ahaantoodba waxay u muuqdaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro loogu magacaabay xukuumadda ha iyo maya, oo aan ahayn xukuumad go-aan leh, islamarkaasina ku dhiiran karta in shacabkeeda Somaliland ay ka caabiso damaca waalida ah ee kooxaha ganacsatada ah ay jaanis kaga raadinayaan inay saliidda si rasmi ah uga raadiyaan dheef iyo sidoo kale dhaqaalo waali ah. Haddaba wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa iyadu si toos ah u kala hadashay, islamarkaasina laba go-aan oo kala duwanba soo saartay, taasi oo muuqata gebi ahaanba in shacabka Somaliland ay ogaadeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tahay tii ugu jilicsaneed. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa dhankooda markii ugu horreysay soo bandhigay qaabka ay u arkaan xukuumadda guddoonka jilicsan ee wadani ka dhalatay ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo, taasi oo lagu sifeeyey inay tahay xukuumaddii ugu jilicsaneed ee abid soo marta deegaanada Somaliland, islamarkaasina hadda shacabka Somaliland ay iyagu rabaan in xukuumaddu ay si rasmi ah usoo farageliso dhammaan waxyaabaha ka dhacaya gudaha Somaliland ee sixir bararka. Shacabka Somaliland qaybo kamid ah waxay sheegeen xataa inaanay awoodin qiimo ay ku gataan saliidaasi korka la geeyey, islamarkaasna qaaliga laga dhigay. Sidoo kale qaar ayaa markii ay maqleen arrintaasi naxay gebi ahaanba, islamarkaasna ay ku adkaatay inay qaataan qiimahaasi, islamarkaasna ay siistaan shidaal gaadhigooda ay ku shubtaan. Magaalada Hargeysa saaka wadooyinkoodii dhan waa cidla, ma jirto baabuur maraysa, gebi ahaanna waxaa istaagay isku socodkii dadweynaha. Sidoo kalena shacabka ayaa la rabaa in markan laga sameeyo jeebkooda yar lacag dheeraad ah. Laakiinse xukuumaddii xilligii hogaamiyihii hore ee Somaliland ee Biixi labada qowlal kasii dayn jirtay xubada gebi ahaanba liidka ayay raacdeen, oo waxaanay noqdeenba kuwo la dareen ah kooxaha ganacsatada ah ee qowleysatada ah ee iyagu raba inay shacabka Somaliland ka sameeyaan lacago dheeraad ah. Waxaan kula wadaagayaa dareenka qaybo kamid ah shacabka Somaliland.
Wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay, weli raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maoga wakhtiga dhacay. War dadkan reer Burco ee hararahayga tuman ilaa aad saa u taabato xataa ku maqli maayo wasaaradda awgeed. Dadku wax laale waxay hayaan ma jirto. Waddanka abaaraa laga soo baxay, adiguna intaad xafiis IC la soo fadhisaa tiri shidaalku waa 12,500 oo shilin. Waar tig baan wataa saaka 6 baan soo kalaho ilaa saaka waxaan ka shaqaynayay kaalintaasaan siraad baan ku shubay. Anugu midh ma hayo, wasiir.
Koobkii shaaha baa 2000. Wallaahi shalay dhan waa wada way iska kii bixin weyde alcadiim. Haddana dadkaan u naxayaa. Dowladdii dhameedna dadkii baa u naxi maanta halka wax ka siin lahayd. Iyadii baa shuf iyo mururuga shacab ganacsataa maamulaysa. Dee naga daaya baa leenahay ganacsateena maamulana shacabkiina u naxa.
Ninka wasiirka sheeganaya waddankii gubayna waa in la soo qabto, waa in la xidho, waa in xilka laga tiriyo, waa in mas-uuliyad dambe oo Somalilandna way dawladda laga saaro.
3000 baa isni ka dhigo, saddexdii kuna way socon weyde. Qof walbaa ku odhanaya ma haya labada kun bay samey uqaasoo iska tagaa.
Saddex jeer marka adoo madhan socotid, dee markay daba qasab bay ku noqonaysa iska qaadi 2000, 2000 qaadid.
Dadka maxaad kala kulmaysay, dadkii kala duwanaa xaafadaha kaa soo raacayay markaad tahay tigto waa 3000, bal maxaad kala kulantay?
Dee qofba waa kala nocnoc, qaar baa ku caayaya, qaar baa kaa degay, qaar baa kuna kaal naga qaad, qaar baa 2000 ku siinaya.
Xaggana inama yar baa noo heshiiyey, xaggana inama yar baa noo heshiiyey. Marka haddee annagu waxaana kubadda marna xagga loo laadiyo masaajidkaa ku soo dhacaysa, marna ilaystaa ku soo dhacaysaa nahay dee.
Waxaanu leenahay markaan iyo xukuumadda oo annagu aad iyo aad aan ugu cambaarayna, waar dadku waxa weeye, haddii kale waanu kacaynaa, gawaadhida waa la dhigayaa dhulka dawladdaanu leenahay. Dadka shacabka waxaanu leenahay gala meel kastoo ay dawlada leedahay hala galo. Wallaahi waa la rafacayaa, ramaahna maqli mayno, taliya qaybeedna ka biqi mayno iyo dhagaxa dadtoona waanu rafacaynaa wallaahi hadday si degdega wax looga qaban waayo.
Maanta ilaa imise qof oo kale kaa degay markaa tii waa saddex?
Maxaa tii kortaaba markay lug la korto la kala wela degaysay.
Anigu saddex tigood baan lahaa. Saddexdaa tigood midaanaa watay, labana waa lay wadi. Labadii ii waday iyo anigiiba wax weeye baaki baanu dhignay. Markaannu dad nidhi waa saddex, waa naloo saari waaba. Markii xukuumaddu eri baa isdhaafay, gelinka hore waxay tidhi shidaalku waxa weeye waa 9000 iyo 1800. Markaan aanu kaalmihii tagna waxaa layidhi waa 12 iyo badh. Wixii waxa weeye marba inta hadal baa marba hadal baa la odhanaya. Marka iminka baaki halkaa wariga, iminka halkaa waa kaa furiina warigaasta, iminka waa kuwa furiina, waa kaa waa soo saaray weliba dee furiina waa kaa, saddexdeedina waa baaki garisayin. Marka waxaan leeyahay xukuumaddana mid baan u soo jeedinaya, waxa weeye hadalkaa istaafka dadkuna waxa weeye waa kacaya. Waxa weeye oo de waxa weeye xukuumaddii waxa weeye in de waxa weeye la banaanbaxo, waxaan mar walba istaafayaan hadalkii de aan waxa weeye salaysnayn, taana waa uga degaya xukuumadda.
Bararka horta si weyn buu saameyn noogu yeeshay. Laba qodobo baaqoo dheerna waan diraya, hal erayna waan odhanayaayo. Wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay, wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay, weli raaxa joogtaa ku dabaalataa webi ma oga wakhtiga dhacay. War dadkan reer Burco ee hararahayga tuman ilaa aad saa u taabato xataa ku maqli maayo wasaarada awgeed. Dadku wax alaale waxay hayaan ma jirto. Waddanka abaaraa laga soo baxay, adiguna intaad xafiis IC la soo fadhisaa tiri shidaalku waa 12,500 oo shilin. Waar tig baan wataa, saaka 6dii baan soo kalaho, ilaa iyo saaka waxaan ka shaqaynayay kaalintaasaan siraad baan ku shubay. Anugu midh ma hayo wasiir. Markaa waxay noqonaysaa un baashan waxay haysaa tuug xabag leh, balaayo dhan bay haysaa oy camal u tahay dadkii. Marka tigii ka dhigto dee waa la is erinaya, waa la is cunaya un dee garoomada la isugu imanaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan ugu baaqayaa, war waxaasoo dhallinyaraa baashan ka bariisaysa. Haddaanu nahay gaadilada bajaajta, waxaas oo dhallinyaraa, intaas oo kunoo qoys, intaas oo kunoo reer ayay baashan haysaa. Madaxweyne, bal dhallinyaradayadaa amnigay baashan muhiim ka taho, amnigiibaa madaxweyne faraha ka baxayo, khalkhal buu gelayaa. Bal madaxweyne, shidaalkan hoosa loo eego oo ganacsatada heshiiska iyo dowladdan isku milatana ha la kala saaro baan leeyahay.
Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dee dadkii kuu.